Meeshaan waa meel aan MCS lahayn, waa meel aan deegaanka waxa weye deegaanka Jariiban waxa weye bay ka mid tahay degmada Jariiban. MCS na in badan baan ku dhawaaqaynay. Annaga haddaan nahay reer Mareer, hagardaamo caafimaad oo aanna daawo helin, oo qofkii hadda islaanta umusho dhiig baxaysa aysan daawo helayn, oo qofkii dhiigu ka dhammaada aanusan dhiig helayn, oo waxa weye usan daawo helayn, oo xabad paracetamol aan la helayn, oo qof madax wareer ku dhaca usan helayn, oo qofka hadda jiro qabo oo ama jadeeca ama waxa weye, mar haddii ay degmaduna naga fog tahay, qof degmada lagula carara maahan, qof kale aan wax helin. Hadda waxaa soo dhacay dadkii geediga ahaa, gabar baa habeen dhoweyd waxaa soo gudlay, laba gabdhood baa mid walba habeen dhow dhiig gudladay. Waxa weeye qaar waa lala cararay, gaadiid baa lagula cararay, kuwana nin la yidhaha Cabdinadiif baa daawo dee siiyey, ilo Ilaahay baa daawo leh. Oo waxa weeye dadkii marka soo dalka kacay oo meesha yimid, waxay la kulmeen dadkii jirana caafimaad darrada la kulmay oo xanuunsanaa. Haddii daawo meel ay ka qaataan ma leh, MCS meesha haddaysan lahayn iyo meel caafimaad aysan lahayn, waxa weeye aad bay waxa weeye bay xaaladeedu u adkaa tahay. Marka maanta dadkii baa isugu yimid, dadkii guurtada ahaa oo Soomaaliya Alla isugu keenay. Waxaan codsanaynaa oo baaq u diraynaa waxa weeye Bisha Cas inay dadkaas maantay wax u qabato. Oo awal annaga reer Mareer markaan idhaahno deegaan, dad yar baa deegaanka joogay, hagardaamo kasta caafimaad aan qabno, haddee dad adkaysan kara ama meel aadi kara ama waxaan ahayn, laakiin maantay ummaddii baa isugu timid. Meel ummaddii Soomaaliya ay joogto waa garan kardhaan. Waxay u baahan tahay xagga caafimaadka in gacanna laka siiyaan rabnaa. In aan waxaan u baaq u diraynaa degmada Jariiban, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo waxa weeye maamulka degmada Jariiban iyo waxa weeye qolada caafimaadka. In badan baan ku dhawaaqaynay, waana naga dhaga adeegtay. Anugu meel ay ku jidha ma garanayno, laakiin maanta waxaan danaynaynaa ama doonaynaa in naloo istaago. Waxaan codsanaynaa Bisha Cas inay ka howlgasho deegaanka Mareer oo dadkaas tabaalaysan oo soo guuray iyo dadka awal deganaa oo ummaddii maanta la isugu keenay in ay wax u qabato oo xagga caafimaadka ka waxa weeye ka caawiso.
Meeshaan waa deegaan ballaaran, sidaan horeyba ugu sheegnay. Deegaankaas waxa noogu dhow meel MCH leh amaba haatan daawo laga heli karo Garacad iyo Jariiban. Mid walbana 35 kilomitir bay noo jidhaa. Deegaamada kale waa ka sii ballaaran yihiin. Horey baan waxaan u nidhi meeshaani ma fursan karto waxa weeye MCH. Waxa weeye deegaankeedu waa ballaaran yahay. Waxa dhacday hadda hameeno dhoweed gabdho waxa weeye umulay oo dhiig baxay, waa lala cararay oo degmadaa la geeyey. Kuwo badan oo haddee waxa weye iyaguna waxa weeye Cabdiladiif au meeshooda haddee irbada ugu dhuftay waa jiraan, laakiin waxa weeye haddee tabartu waa iska yar tahay. Degmada in badan baan ku warwareegno, waxaan nidhi war meeshaan ma fursan karto MCH, waa meesha sidaa u ballaaran. Hadday sidaa u ballaareed, dadkii soo barakacay oo soo guuray oo abaartu soo barakicisay baa ku soo siyaaday. Maanta waa faafdhaaf. Wax ay haystaan oo daawaah, daawo Ilaahay baa le, caafimaadna Ilaah baa baxsha. Waxaan baaq u dirannaa maamulka Puntland uu hadda ka hor wasiiradiisu noogu yimaadeen deegaanka Mareer. Anigu waxaan ahay, markaan iska warbaxsho, guddoomiyaha deegaanka Mareer. Magacaygana waxaa la yidhaha Cabdisiciid Cabdullaahi Xirsi. Si fiican baa nimankaas wasiirrada u wada hadalnay. Wasaaradda caafimaadku waa la socotay, waxayna u sheegnay baahida meesha ka jirta. Ayaguna waxayna yidhaahdeen waxa ballana inaan kala howlgallo, weli waan suganaa. Waxaan marka maamulka Puntland ka maanta ka codsananaa, haddii Alla idmo, dadkaas ama ha soo guuro ama ha joogo, carrada jirkaa isaga jirta. Ilaahay baa caafimaad ka baryanaa, laakiin in si deg dega loo soo gaaro baan ka codsananaa. Qodobka kale waxa weeye, degmada in badan baan aadnay amaba doctoortu au noo yimidoo macnaha waxa weye aan la shiray, wax nooga siyaaday ma jirin. Wax haatan soo socdana nalooma sheegin. Sida ragguba idiin sheegay, hagardaamaan ka qabnaayo, hagardaamadaas haddee dhinacay ku jirto ma garan karo. Waxaan leenahay marka annaga reer Mareer hagardaamo kasta horey aan u qabno, laakiin dadka maanta yimid waa in dadka muslimiinta ay u dadaalaan oo waxa weeye hadday daawo tahay, daawadu carrada waa taalaa, daawada in loo keeno.
Sababtoo maxaa yeelay xanuunno badan baa iska jira, dadku waa dad isku yimid, ayadoo haatan ama degmadii taal ama haatan gobollada taal, haddee dadkaasi waxa weeye inuu meesha ku dayacmo waa wax aan fiicnayn weeye. Waxaan dadka muslimiinta u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dadkaa ha loo soo dadaalaan leenahay. Waxa weeye ha laysku howlaan leenahay, hadday wasaarad caafimaad tahay, hadday bisha cas tahay, hadday maamul tahay, hadday guddoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid ay tahay. Waxaan leenahay war hala dadaalo, fadhiga ha laga kaco. Culaab badan baa annagu haddaan nahay reer Mareer maantana dul saaran. Annagu wixii aan sheegan jirray oo abal ahayd, cabashadu ahayd war daawahana la soo gaaro, maanta waa ka taya badan tahay. Waxaynu leenahay marka aad iyo aad aad iyo aad ugu noqnoqonanaa, maanta yaan loo fadhiyin dhinac kastoo aan tilmaamay, yaan loo fadhiyin. Waxa weeye canaantana waxaa naga keenhaya hadda in badan baan waxa weeye idin codsannay oo aan idin lahayn ilmaada rayaalow, meeshu daawo u baahan tahay oo MJS bay u baahan tahay. Waxa weeye waxaan u aragnaa wax walba inala dhaafiyo. Waxaan leenahay marka waxa weye maanta fadhiga ha laga kaco, waayo maxaa yeelay dadkaas meel kasta ka yimid oo meeshaas Ilaahay nafaca yarka u soo raacshay, ha loo dadaalaan leenahay, fadhigana ha laga kaco hadday dowladda.